الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها، فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به، فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين. فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما، فتعالى الله عما يشركون. أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون. وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون. Cashirkan cashirkii 71aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 18 aayadood ayuu ka kooban yahay. Aayadda 189aad buu ka bilaabanaya, kana mida min suurati Alacraaf. Aayadda 206na waa ku eg yahay min asuurati nafsihaa, suuratul ka mida Acraaf una dambaysa suuradda. Cashirkii horuu ku xidhan yahay. Cashirkii hore waxaa u dambaysay: qul laa amliku linafsii nafcan walaa daraa ilaa maa shaaa Allah walow kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayr wamaa masaniya asuu in ana ilaa nadiiru wabashiirun liqawmin yu'minuun. Amar eebba weeyaa. Qul, axadka la farayaa waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la amray ummadda inuu nebiga u sheego: laa amliku linafsii nafca walaa dara. Laa amlik, haddii Nebi Moxamed oo afdalu khalqillaahi ah waxuu hanta aan la arkin, fakayruhu awlaa. Isaga wixii ka haree uun eebba ahaa ama malag ama insi ama jinni min baabi awlow, ilaan isaga afdalulkhalqi cala alitlaaqa. Hadduuna isaga waxanan wax u hantaa ma jirto. Hadduusan naftiisa wax u hananinna naf kaloos wax u hanan karaa ma jiro. Amar eebba wey, waa gaayatu tawxiid. Fa subxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay. Waxaa lagu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, laa amliku linafsii nafcan walaa dara ilaa maa shaa Allah. Ilaah weyne waaxida wixii uu doono oo dur iyo nafci ah oo anigana i gaaraya, hadduu dur yahay way gaarayaa, cid iga reebi kartaa male. Hadduu nafci yahay way gaarayaa, cid ii diidi karta male. Haddana waxaa qeybkee qarsoon Ilaah inuu la gaar yahay in la taqaanaa aan la arag ayaa iyadiina lagu daray. Walow kuntu aclamu alghayb, waxa qarsoon haddaan ogahay, lastaktartu min alkhayr, anaa khayr uruursan lahaa, wamaa masaniya suu, xumana ima taabteen. Taana khayb wixii la yidhaah alla keligii baa yaqaan. Wamaa kaana allaahu liyudlicakum cala alghayb walaakina allaha yajtabii min rusulihi man yashaa. Rusushiisuu bilwaxyi ugu sheegaa. Markaa khaybna allu u gaar yahay, milkina allu u gaar yahay, cid la wadaagtana male. Lalambiyaa wala almursaluun wala almalaa'ikatu almuqarabuun walaa gayruhum min almakhluuqaat, waxay hantaan male, khaybna ma yaqaanaan. Haddana markaasaa muhiimadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam naloo sheegay: in ana ilaa nadiiru wa bashiir.
Hawshaydu waxa wey inaan inta xaqa rumaysee raacdana janniyo wanaag ugu bishaareeyo, adduun fiican iyo aakhiro fiican, inta xaqa diidana ciqaabu dunyaa wa cadaabul aakhirati aan uga digo. Hawshaydii waa inta. Waxaase ka faa'iidaystay hawshii saas ahayd liqawmin yu'minuun. Intii beenisay bannaankay ku dhacday, laakiin intii rumaysay ee iimaan runa rumaysay ayaa arrintii ka faa'iidaysatay. Ayaddaasa casharkii hore u dambaysay. Markii sidaa tawxiidkii loo qariray ee milki alla bannaanka looga maray, ghaybna alla bannaanka looga maray, ayaa ilaaha ghayb iyo milki loo daayo aayaddan ina baraysa. Taas hore waxay inoo sheegtay inaan lala lahayn, tanna isagii bay tilmaantay. Huwa macbuud xaqa waxa ah aladii axadka khalaqakum saad uunba u tihiin idin uumay, walaa siyama albashar, idinkan bashara axadka idin uumay ayaa macbuud xaqa ah, dunidoo dhanna hanta, ghaybna yaqaan. Wuxuuna idinka abuuray bicilmihi wa qudratihi min nafsin waaxida. Idinkaa basharkaa ee tirada badan ee baahsan ee lab iyo dhadigba leh, hal naf baa laydinka abuuray, wa huwa Aadam calayhi salaam. Taariikhulbashar yaa lagu taabsiinayaa, naf keliyatoo Aadam la yidhaah ayaa saad u dhantiin laydinka abuuray. Haddii Aadam la abuuray, wa jacala eebba waa yeelay minhaa min annafsi, naftii laydinka abuuray ee Aadam, zawjaha noocii kale u baahnay. Oo marka Aadam la abuuray wax ku jinsi ah male, bashar keligii baa laga bilaabay, isna caraa laga abuuray. Wuxuu u baahday nooc uu weheshado oo ku jinsi ah. Umunaa Xaaway noqotay, noocaana isagii baa laga abuuray. Labadaa markii la abuuray inta ka hartay labadoodii baa dhashay, inta ka hartay labadoodii baa dhashay. Kolkaa cillada nooca labaad loo abuuray maxay ahayd? Ilaan Aadam cilladii loo abuuray waa la yaqaan, khilaafatul ardi baa loo abuuray, dhulka inuu dego axkaamta eebbana fuliyo ayaa loo abuuray. Suuratulbaqaraynu ku soo marnay, id qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Khaliifaan dhulka yeelayaa haddii la yidhi Xaawo lama abuurin, Aadam baa la abuuray. Idan Aadam waa garanay, khilaafiya maamul baa loo abuuray inuu uunka hogaamiyo, dunidana dhaqo, dhulkan uu waayeel ka noqdo, axkaamta eebbana fuliyo yaa Aadam loo abuuray. Fayaa turaa Xaawo maxaa loo abuuray? Liyaskuna ilayha, isagii baa weheshanaya, khilaafo looma abuurin. Idan naag in waayeel laga dhigo waa min muxdathaati lumuur, waa waxaan bannaanayn. Rasuulkana horuu u sheegay inay tahay laa yuflixu qawmun walow amrahum imra'a. Qolaa madax ka dhintay gabar baa la caleemo saaray, markaasaa rasuulku yidhi laa yuflixu qawmun walow amrahum imra'a. Reer u dhiibtay maamulkoodii bilcaan inkaar baa ku dhacday, naagi aqal bay maamuli karta. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati luulaa. Gogosha inay fidiso oo cuntada kariso oo odaga markuu soo cagagubyoodoo soo rafaado intay macsaro liin dhanaan ku tifjiso ay cagaha ka mariso. Waata hawsheedi ka xagga maya. Maantana wax dhacaya waa ogti dalalka waaweyn oo la yidhaahdaa waa dadka codka fiitoo dunida ugu taariikh weyn. Dowladda Ingiriiska laba bilcaan baa isaga hooseysa, laba bilcaan baa isaga hooseysa, oy midna boqoro tahay midna prime minister, 11 sanay maraysa. Walghariib aafada weyna dhacday in arrinta ay muslimiinta gaal wuxuu sameeya la yaabid male, saa waaba gaale, walaa danba acdam min alkufri, alluu beeniyey waaba gaal. Marka hadday Ingiriiska iyo Nicaragua iyo Filibiin iyo hadday bilcaan waayeel tahay dhib male, laakiin Bakistan alislaamiya bilcaan baa waayeel. Waa liawala mara fi lxayaa dal muslima Bakistan oo kale ah, dowlad qiimi badan weeye Bakistan, aada u xoog badan, ay Hindi ka baqdo, aslixa nawawiya thaqaafa leh, bilcaan baa u waayeela. Kolka dhibaatadaasaa dhacday. Laa yuflixu qawmun walow amrahum imra'a. Waxay taa khilaafsan tahay bilcaan wixii eebba u abuuray liyaskuna ilayha, in odagan uu weheshado oo xoogaa guriga markuu ugu yimaad ay khidmayso adeegto. Waatan cillada la abuuray, khilaafo looma abuurin. Sidaa daraaddeed Ilaaha weynee waaxidkaa ee bilcaan abuuray rasuulka ma dhigin, nabina kama dhigin. Wamaa kaanat qadu unsan Wamaa kaanat nabiyan qadu unhan walaa cabdun wa shaksun duftican, raggii la diri jiray ilaa rijaalan nuuxii ilayhim baa eebba yidhi subxaana. Kolkaa maamul ummadeed bilca shaqo kuma leh, maamul aqal ayay wax ku leedahay. Liyaskuna ilayhaa, inuu iyada u xasilo. Falamaa goortii takashaahaa Aadam Xaawo uu daboolay, uu u galmooday, xamalad waa uurowday, xamlan uur khafiifan fudud. 4ta biloodoo hore wey, waa xamli khafiifa, way iska adeeganaysaa. 40 nudfa, 40 calaqa, 40 mudqa, 43 oo ilmuhu dhacan yahay amuu dhiig yahay ama cad hiliba yahay. Wax yar waa dareemi, laakiin wax adeeg ka reebayaa male, way iska maamulanaysa. 4 bilood markay dhammaato 120 habeen nafta lagu uumo oo uu nuuxsado siina weynaanayo, markaa cuslaatay. Fa marat waa la adeegatay bihi bilxamli, waa bilihii uu yaraa ee falamaa goortii ay adqalad cuslaatay, ilmihii nafi ku abuurantay, ruux ruux ku dhex nool yahay noqotay. Kolkaa wixii caloosha ku jiray lama yaqaan, waa basharka unugiisii. Aadam baa la abuuray, Xawaa laga abuuray, Allah isku daray, uur bay qaadeen. Yaa turaa waxaan caloosha ka nuuxsanaa muxuu noqon doonaa? Allah la tuugay, ilaa wax caafimaad qaboodada nooga dhig oo nugu jinsi ah, oo hadduu neef lo-a noqdo maxaa la yeelayaa? Kolkaasaa alla tuugma la galay. Falamaa goortii adqalad ay cuslaatay ayay dacawaa Aadam iyo Xaawo tuugeen Allaha eebbaweyne rabbahumaa, labadooda uu rabbi ahaa. Markaasay weliba ballan ku dareen, lain aataytanaa haddaad eebbana siiso saalixan canug caafimaad qabo caadi ah. Shaydaan baa waswaasiyey oo yidhi waxaan kaa dhex nuxsanaya halaq buu noqonaya, baluu noqonaya. Kolkaasaa alla tuugma la galay, lain aataytanaa haddaad eebbana siiso saalixan canug caafimaad qaba lanakuunanna waxaan eebba ahaan doonaa min ashaakiriin, inta nicmadan kugu mahdisa ayaan noqon doonaa. Tuugmiya ballanqaad laysku daray wey. Alla wax caafimaad qabana sii, waxaanan ballankaaga qaadnay wax caadi ah oo annagaan dhallay noo eg caafimaad qaba haddaan dhallo inaan adiga eebbaha kugu mahdino. Canugii baa dhashay. Canugii markuu dhashay shaydaan wuxuu yidhi dhegayso, Cabdulxaaris u bixi. Limaada? Liyaciisha wayaxras, inuu noolaado oo beerta falama rabta. Cabdulxaaris u bixi. Haddaad Cabdulxaaris u bixisa waa weynaanaya, haddaad magac kale u bixisa qarjaf waa laqmanaya. Ibliiskii jannada ka soo bixiyey caduwulbashara ayaa weli ku jira. Kolkaasaa Cabdalxaaris lagu magacaabay. Cabdalxaaris markaa waa tasmiya shirkiya. Cabdi meeshii hadduu yimaad waa in ismu min asmaa'ihi tacaala lagu daro wey. Kolkaa waynu ku gabsannahay marka aynu Cabdi intaan qof ku magacaawno wax kale loogu daraayo. Cabdi Barroo kale isagoo meel madow buu dhashay, Cabdi Barraa loo bixiyey, Cabdi Xay, Cabdi Wey, Cabdi Gaab, Cabdi Dhuub, waxaasoo dhan shirki wey. Sababta waxaan Cabdi ka dambeeyuu addoon u yahay. Cabdiba haddii la bixiyey Cabdullaahi, Cabdiraxmaan, Cabdusamiic, Cabdilkariim, Cabdilwahaab, Cabdilcaliim, 99kii magace eebe mid ha la cuskiyo, alluu uu addoon yahay. Waa tasmiya saliima. Idan Cabdi khayrullaahi la cuskiyey, shirki baa dhacay. Falamaa goortii aataahumaa eebba uu siiyey Xaawiya Aadam saalixan canug caafimaad qaba ayay jacalaa u yeeleen lahu lilaahi eebba weyne shuraka. Cabdulxaaris ay u bixiyeen fii maakii ee eebba ugu shariig yeeleen aataahumaa uu siiyey. Oo canugan hadduu nudfo ahaa, hadduu calaqa ahaa, hadduu mudqa aha, yaa bixiyey? Allaa bixiyey. Liqowlihi tacaalaa baa u daliila, afara'aytum maa tumnuun a antum takhluquunahu am naxnu alkhaaliquun. Haddaad dhacaan calool ku daadiseen, adinka maa ilmo ka dhigtay mase aniga eebbaa ilmo idinka dhigay? Kolka eebbaha kan ilmaha kan eebbihii ku siiyey ayaa la siin karaa oo magacii la siin karaa. Kolka inaad meel kale la aadid edebdarro wey, bal inaad uga abaal sheegatid. Sheikh xoogaa taxliil tufay oo hadday ilmaha adkaadeen khalaaweeyey inaad tidhaa tugmadii sheekhe balaa lagu helay, Ilaahay abuurayna aad dafirtid. Watajcaluuna risqakum annakum tukadibuun. Idan ilmahan Allah abuuray isagii lagu aqoonsado wey. Kolka waxaa looga sheegtay Cabdulxaaris Shirkigaasoo kale waa shirki khafiifa. Caqiida hadduusan ahayn oo tasmiye yahay, shirki khafiifa oo macfuwu canhu awe. Kolkaasaa Rabbi iska hufay oo yidhi fatacaala Allaahu, alla waa uu ka kor noqoday camaa waxa ay yushrikuun. Awal tasniya ayuu damiirka ku socday xaawiya Aadam, haddan waa la jamciyey camaa yushrikuun kufaaru maka wey. Waxaa marka la isku xiray basharka hadduu bilowday shirkigii bilowday iyo haddii qur'aanka soo degaayey shirkigii maka yaalay ayaa la isku xiray oo Cabdulcuza iyo Cabdimanaat iyo Cabdilaata yaalay, saanaa la bixi jiray. Idan Cabdulxaaristii hore iyo kuwaana la isku qabtay. Kolkaasaa Rabbi yidhi fatacaala Allaahu, alla waa uu ka kor noqday amaa wixii xaggii ay yushrikuun kufaaru Quraysh eebba la wadaajinayaan. Kolka waxaa la dhaliilay waxaad eebba wax la wadaajinayso maxuu yahay? Ayushrikuun, ma waxay eebba la wadaajinayaan maa wax aanan laa yakhluqu shay-an waxba uumin. Kolkaa sifatulkhalqi waataynu nidhi tilmaanooyinka waaweyn ee eebba lagu garanayo ee ugaarkeen lala wadaagin ayaa uumistu ka mid tahay. Kolka markaad eebba waxaan wax uumin garab dhigtid, afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu afalaa tadakaruun, ma waydaan xusuus iyo garasho lahayn? Haadaa khalqullah, cirka arag, dhulka arag, badda arag, barriga arag, basharka arag, inta uunkoo dhan arag. Haadaa khalqullah fa aruunii maadaa khalaqa aladiina min duunihi. Waxaad eebba ka daba wadaan ee xaqiisii ka qayb gelinaysaan, bal waxay qabteen itusa. Cirmay wax ka uumeen, dhulmay wax ka uumeen, intii midna ma jiro wey. Kolka ayushrikuun, ma waxay eebba la wadaajinayaan maa wax anan laa yakhluqu shay-an waxba uumin, uu wax uumadaaye, wa hum yukhlaquun. Waxaan aad eebba ka garab wadid wuxuu doonaa ha noqdo, ama bashar ha noqdo, ama malag ha noqdo, ama sanam ha noqdo, ama dhagax ha noqdo, waxaad eebba garab wadayso wax la uumay maaha. Isaguse ma wuxuu uumay baa jira. Ayushrikuuna maa laa yakhluqu shay-an wa hum yukhlaquun oo walaa yastatiicuun aanan awoodin waxaan eebba loogu shariig yeelayo ee xaqiisii laga qaybgeliyey. Walaa yastatiicuun ma karaan lahum kuwan caabudaya nasran gargaar oo asnaamta iyo amwaadda iyo axjaarta iyo makhluuqaadka la caabudayo inta caabuday wax uma geli karaan. Yayan wax u gelin waxa caabudee, iyaga wax ma isu geli karaan. Walaa anfusahum yansuruun, naftoodana waxay u tari karaan lama arko. Oo asnaamta markaa la caabudayey daqsi ku degoo ku xaaray shuush iskama dhigi karto, daqsigii baa laga celinaya, dabayshii baa laga dadaaya, kolkay jeeraan baa la marinaya. Kolka ilaah adiga muxtaaj ku oo kuu baahan oon kaa maarmin dhibkiisa maxaad ku fali? Alla kaa maarma kuna dhaqaalaynayaad leedahay. Alla adigana kaa maarmoon wax kaa rabin. Wasadaqa allahu fii qowlihi yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahaad u baahan tahay oo ku dhaqaalaynaya, adiga aan dan kaa rabin. Kolkaa wax kuu baahan adiga oo daqsiga ka celinayso ood subkayso ood salaaxaysa maxaad ku fali culaabtiisa? Walaa yastadiicuuna ma karaan lahum kuwa caabuday nasran hiil iyo gargaar uma karaan. Walaa anfusahum iyaga macbuudaadkee la caabudaya naftoodana yansuruuna u gargaari maayaan. Inay gargaaraan ka ima darajadooda intaa waa ka liidataa. Haddaad u yeerto waxa kan aad caabudaysood wanaag ugu yeerto ma ku raacayaan? Kuma raaci karaan. Wixii waa amwaad dhimatay ama waa axjaar ama waa ashjaar, samaawaad iyo ajraam iyo xidigo wey. Kolkaa wax haddaadba u yeerto dan iyo maslaxa iyo ugu yeerto wanaag aanan ku raacayn see odhanaysa. Wain tadcuuhum haddaad waxaad caabudaysaan u yeertaan ila alhudaa hanuun iyo wanaag ugu yeertaan laa yatabicuukum idin raaci maayaano idinmaba raaci karaan. Wixii waa axjaar, wixii waa asnaam, wixii waa amwaad, wixii waa waxaan wax ka jirin. Oo sawaa'un waxaa siman calaykum korkiina ku siman adacawtumuuhum haddaad u yeertaan am antum haddaad idinka saamituuna ka aamustaan oydaan juuq u odhan way isaga mid. Caqli ma jiro, garaad ma jiro, nololi ma jirto. Kolka waxay noqotay runtii waxaad dhantaad caabudaysa. Alahum arjulun yamshuuna bihaa, lugay ku socdaan ma qabaan, adiga waa socotaaye.
Makhaayadda waa tegi kartaa, shaah waa soo cabbi kartaa. Am lahum aydi yabtishuuna biha, adiga gacan lagu maamushaad leedahay, ayaga gacno ma qabaan maya. Am lahum acyunun yubsiruuna biha, indha lagu arka waxaad qabtaa adiga, ayaga ma qabaan. Am lahum aadaanu yasmacuuna biha, dhaga wax lagu maqlaad qabtaa ma qabaan. Idan waxaad caabudaysa adaa ka roon waay. Dabaalnimada taas ka badan maxay tahay? Adiga wax qabsoo dantaada u orod, adigaa dhaqano nool wey. Huwa waxa macbuud xaqa ah aladii allaha khalaqakum idin abuuray haddaad tihiin bani aadam, min nafsin naf xaggeed idinka abuuray, waaxidatin midoo aadama, wa jacala eebba waa yeelay minhaa naftii xaggeeda zawjaha nooceedii kale, liyaskuna in aadam uu xasilo ilayhaa nafta la abuuray. Waxaad garatay ahal iyo guri iyo xaas haddaadan qabin, adig iyo haadkaa isku qiimea. Haadka habeenba geed buu ku baryaa, adigana habeenba meel baad baryaysaa. Idan adduunyadu waa dhaawacan tahay, nolol iyo sharaf ma jirto haddaan xaas jirin. Wasadaqa allahu fii qowlihi wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Qofka aan ahal yeelan ma garan karaayo maslaxadiiyo wanaagga ku jirta. Kolka adduun aan xaas loo lahayn adduun ma ah, luntay, gobannimo ma jirto, akhyaarnimo ma jirto. Mid inaad guursato labaa ka sii fiican, saddex baa ka fiican, afar baa ka fiican. Fadhiga ha laga kaco, guryaha la sameeyo. Maxaa jira? Liyaskuna ilayha waa maqanta, adduunyadiiba socotaad ku tahay, haad oo kalaa tahay, habeenba geed ku hoyo, qaraar ma lihid, wax ma tihid. Laakiin guri markaad tegaysa aad taqaan oo sariirtoo jaahisa tagto, qaxwadii iyo shaahii iyo alaabtii oo bisil waxaad u baahnayd adoon ku baaramin diyaar laga dhigo. Kolkaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam nicmooyinka waaweyn adduunyada wuxuu ku sheegay niskeed inay haween yihiin. Haddaad bilcaan fiican hesho falyutim bitaaca. Adduunyada niskeeda naag fiican wey, gacantaada hadday gasho daaca kaa maqan ku kab. Kolka adigaaba sayida, naftaadaa sayida. Liyaskuna inuu xasilo ilayhaa bilcaantii u xasilo. Falamaa goortii uu tabashaahaa daboolay ayay xamalad uurawday xamlan uur khafiifan fudud, afarta bilood oo hore wey. Fa marad waa la socotay bihi xamligiiyay la socotay daahibatan wajaa'iya, iyadoo imaanaysa oo tegaysa oo gadoomaysa waa adeeganaysaa, weli ma cuslaanin. Falamaa goortii ay adqalad cuslaatayna dacawa Xaawiya Aadam waxay baryeen Allaha eebbaweyne rabbahumaa iyaga lahaa u rabbi ahaa. Maxayna yidhaahdeen? Lain aataytanaa eebba haddaadna siisid saalixan canug caafimaad qaba lanakuunana waxaan ahaan doonaa min ashaakiriin, inta adiga allaha kugu mahadisa aan ka mid noqonaynaa. Falamaa goortii uu aataahumaa eebba siiye canug saalixa saalixan mid caafimaad qaba ayay jacalaa u yeeleen lahu lilaahi shurakaa'a kuwa la wadaaga xaaridkii wey, fiimaa kii fiigii la wadaaga uu aataahumaa eebba keligii siiyey ee ilmaha ahaa. Fatacaala allaahu allah kor ahaaday camaa waxa ay yushrikuun gaaladan maka degan alla la wadaajinayaan ee doqonnimadooda. Ayushrikuun ma waxay eebba la wadaajiyeen maa wax aanan laa yakhluqu uumin shay-an waxba, oo wahum iyaga yukhlaquuna la uumay, oo walaa yastatiicuuna aanan awoodin lahum kuwa caabudaya nasran hiil, oo walaa anfusahum aan nafafyaalkooda yansuruuna u hiilinayn. Oo wain tadcuuhum haddaad u yeerto ilalhudaa toosnaan laa yatabicuukum aan ku raacaynin, sawaaun ay siman tahay calaykum korkiina adacawtumuuhum haddaad u yeertaan am antum haddaad idinka saamituuna aamustaan, agtooda way iskaga mid. Oo haddaad u yeertay kuma ayan maqal, haddaad ka aamustay kuma ayan maqal. Wanatiija waaxida waa isku mid. Wasadaqa allahu fii qawlih waman adallu miman yadcuu min duuni illaahi man laa yastajiibu lah ilaa yowmi alqiyaama. Bal maantootan dhawaa ama meyd kor taagnow ama dhagax ama sanam, bal hoo ha ku yidhaah waaka. Waman adallu miman yadcuu u yeeraya min duuni illaahi eebba ka soke man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama wa hum can ducaa'ihim gaafiluun. Ay ku ajiibaan dhaafe kulama socdaan. Adiga candhuuftii kaa dhammaatay oo qaylyaya oo nacnacle intaad u yeeraysa kuma oga.
Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum, hadhowna waa kugu diidi doonaan. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Waxaa weli lasii wadaa taqbiixii mushrikiinta iyo kufaaru Quraysh la foolxumaynayey siday u dhaqmeen. Ilaahay khaaliqa ahaa ee waaxidka ahaa, jabbaaru samaawaati waalardi wa qayuumu samaawaati waalardi, inay dafireen ay dardareen, waxaan wax ahayna ay ku khaldameen ay wax moodeen. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ina aladiina waxaad tadcuuna u yeeraysaan min duunillaahi eebba ka soke, markaynu waa asnaam iyo waa dhagax odhan lahayn, cibaadun addoommo wey. Qoladan aad u yeeraysaanba waa addoommo sidiina addoommo u ah, amhaalukum idinka idinla mid yihiin, idinka idinla mid yihiin. Addoonnimadana way idinkula mid, awood la'aanta way idinkula mid, ixtiyaajaday qabaan way idinkula mid, adinkayba idinla mid yihiin. Fadcuuhum bal u yeera aad ogaatiin, falyastajiibuu lakum how ha idin yidhaahdeeno, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegay. Inay wax ku ool yihiin oy wax qabanayaan hadday runtiin tahay, waxqabad haw baa u yar. Kolka axad markaad u yeertayba haw ku oran waayey, waxtar intaa ka badan see uga rajaynaysaa? Alahum waxaad caabudaysaan ma leeyihiin arjulun lugayaal ay yamshuuna ku socdaan bihaa lugayaalka, am lahum ma ay leeyihiin aydin gacmayaal ay yabdushuuna wax ku qabtaan bihaa gacmayaalka, am lahum ma leeyihiin acyunun indhayaal yubsiruuna ay wax ugu jeedaan bihaa indhayaalka, am lahum ma leeyihiin aadaanun dhagayaal yasmacuuna ay wax ku maqlaan bihaa dhagayaalka. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow, iyagii baa la xujeeyey awood xumadeeda markii la sheegay ayaa la yidhi waxaad ku tidhaahdaa waxaad caabudaan idaylkii balu yeera, waxay hagar iyo colaad iyo dhibaato leeyihiinna aniga isoo aadiya, daqiiqadna yaan la ii kaadin. Oo maxaa kolka taxaddiga intaa leh lagu caraystay nimankii oo kasar naamuuska kibirkoodii la jebiyey? Ina waliyiya allaahu aladii nazala alkitaab wahuwa yatawalla asaalixiin. Maxay waxaan yeeri karaan aad sheegsheegaysaan? Ilaahay weynaaye waaxidaha ayaa ii weliya, i ilaalinaya, i maamulaya, keligayna ma aha, inta suuban oo dhan buu u weli yahay. Saalixiin maxaa la yidhaah? Saalixiin waxaa la yidhaah man adaa xuquuqa allaahi kaamilatan wa xuquuqa cibaadihi kadalik. Ilaahay xaqiisoo idil qofka guta, xaqa addoommadana guta, kaasaa saalix la yidhaah. Kolka aniga idinla hadlaya iyo inta suuban ee xuquuqda eebbihii addoommo gudatay idaylkood allah u weli ah. Alaabtan iyo asnaamtan iyo axjaartan iyo amwaaddan aad wax moodaysaan waxay ku yaalliin male. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow, udcuu waxaad u yeertaan gaaloy saad u dhantihiin shurakaa'akum waxaad eebba la wadaajin jirteen u yeera, suma haddaad u yeertaanna kii duuni i hagarsada, falaa tundiruun daqiiqa yaan lay sugin, wixii layga qaban karaa ha layga qabto. Maxaa jira? Inna weliyii aniga maamulaha i maamula ee gacanta igu haya allahu macbuudka xaqaawe. Idinka alaab hadday idin maamusho asnaam iyo amwaad iyo axjaar iyo uun eebbe haddaad aaminteen, aniga waxaasoo dhan dan igama gelin. Allah imaamula, isagaan caabudaa. Ina weliyii aniga weliga imaamulaya ileh allaahu eebba weyne wey, allihii lasii tilmaan, aladii allaha nazala alkitaaba qur'aanka dejiyey, wa huwa allahaas ayaana yatawalla saalixiin inta suuban dhammaanteed allah maamula. Haddaan saas ahay, waladiina waxa aad tadcuuna idinkuse caabudaysaan min duunihi alla ka soke laa yastatiicuuna ma awoodaan nasrakum adinka u gargaariddiinna, walaa anfusahum iyaga nafafyaalkoodana yansuruuna u gargaari maayaan. Wain tadcuuhum haddaad u yeerto ila alhudaa hanuun aad ugu yeertid, laa yasmacuu ajiibid kolka hore ku ajiibi maayaan bay ahayd, hadda yeermadaada maqli maayaan. Wa taraahum asnaamtii waxaad u jeeddaa inay yanduruuna dhowrayaan ilayka adiga, wa hum iyaga oon laa yubsiruuna wax u jeedin. Waxa weeye asnaamta markii la sameeyo ashkaal makhluuq baa loo ekaysiin jiray, qaar baa libaxyo loo ekaysiiyaa, Qaar baa intii dad loo ekaysiiyo yaa guluubyo madmadow loo geliyaa. Marka wixii farsamo la sameeyey wey, ishii il aan isku laamaynin oo garmaqaato ahoo taagan wey, indhaha deer lagagashadoo kale wey. Idan haddaad saas u dhowrtana ishiibaa furan, wax ku soo dhowra ayaad moodaa, meeshana ilma taal, gulub baa ku jiraan waxba ahayn. Wa taraahum yanduruuna ilayka, qaar baa libax loo ekaysiiyey, qaarna shabeel, qaarna dad, qaarna cawl, qaarna garanuug, qaarna haad iyo gorgor baa loo ekaysiiyey. Waxoo dhan ba isuge. Wa taraahum yanduruuna ilayka wa hum laa yubsiruun, waxay ujeedaan male. Kolkaa waa tasfiih iyo taqbiix caqligoodii la xumeeyey noocii ugu dambeeyey. Waxaanay kor hoganayaan, ay wax moodayaan, ay caabudayaan, ay u yeeranayaan, oo waxaan waxay yihiin baa la arag oo iyagu sameeyeen wey. Kolkaa caqligoodii yaa duurka la raaciyey. Ina aladiina waxaad tadcuuna u yeeraysaan, caabudaysaan, tuugaysaan, kelimatu dacaa inta waa soo gudagelaya. Dacaa waa uu tuugay, dacaa waa uu u yeeray, dacaa waa uu caabuday. Lafdi dacaa ayaa intaasoo macnaha na siinaya. Ina aladiina waxaad tadcuuna u yeeraysaan, caabudaysaan, tuugaysaan min duuni illaahi eebba weyne ka soke, cibaadun addoommo wey, amhaalukum idinka idin lamida, waxay idin dhaamaan iyo waxay idin dheer yihiin lama arko, bal idinkaaba dhaama oy nafi idinku jirta, hadday iyagu mayti yihiin, hadday dhagaxyaal yihiin, hadday wax la sameeye yihiin. Amhaalukum idinka idin lamida dacfiga iyo tabaryaraanta, lakum idinka in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya fii qowlikum aad leedihiin maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila allah, waxbay qabanayaano qiyaamay alla nagu xirayaan, xaggaasay wax nooga dhoweynayaan iyo waxbay ku yaalliin. Waxaanaad sheegaysaa hadday runtiin tahay, bal wax laystaro waxa ugu yar in axadkaad u yeertay uu hoo ku yidhaa, hoo ma haysa, ma haysid. Fadcuuhum u yeera, falyastajiibuu ha ajiibeen lakum idinka in kuntum haddaad tihiin saadiqiina run sheegya ma yidin fii qowlikum annahum yashfacuun ama yacfacuun, inay wax tarayaan, ay shafaaco qaadayaan haddaad ku run sheegaysaan. Kolka alahum kuwaad caabudaysaan ma waxay leeyihiin arjulun lugayaal ay yamshuuna ku socdaan bihaa lugayaalka, am lahuma waxa ay leeyihiin aydin gacmayaalay yabdishuuna wax ku qabtaan bihaa gacmayaalka, am lahuma waxay leeyihiin acyunun indhayaalay yubsiruuna wax ku arkaan bihaa indhayaalka, am lahuma waxay leeyihiin aadaanun dhegayaalay yasmacuuna wax ku maqlaan bihaa dhegayaalka. Qul waxaad rasuul allahu tiraa udcuu u yeera shurakaa'akum, shurakadaad alla waxaa la wadaajinayseen u wada yeera, tuma ka gadaal kii duuni i hagarsada oo falaa tundiruun daqiiqaha ii sugina. Ina weliyii aniga maamulahayga allaahu macbuudka xaqaa aladii macbuud ayaa ii weli ah nasala alkitaaba qur'aanka dejiyey, wa huwa isaga yatawalla saalixiin inta suuban dhammaanteed uu weli ahoo maamula. Waaladiina waxa aadse tadcuuna idinka caabudaysaan min duunihi eebba ka soke laa yastatiicuuna ma awoodaan nasrakum idinka gargaarkiina ma awoodaan, haddaad caabudaan, haddaad tuugtaan, haddaad u yeerataan wax gargaara idin ma awoodaan. Walaa anfusahum iyaga nafafyaalkoodana yansuruuna uma gargaaraan. Wain tadcuuhum haddaad u yeerto ila alhudaa hanuun ugu yeerto laa yasmacuu maqli maayaan yeermadaada. Wa taraahum waxaad arkaysaa inay yanduruuna dhowrayaan ayaad u arki ilayka adiga ku dhowrayaanoo indha kusheeg baa loo geliyey, waana furan tahay, adayna kugu soo aadan tahay, kolka amay ku arkaan ayaad is leedahay. Wa hum iyagoo xaqiiqada aan laa yubsiruuna wax u jeedin oo araggii meesha maya